Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa soo gebagabeeyey kulan 2 cisho socday oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha warbaahinta Somaliland. Kulankan ayaa intuu socday lagu lafagurayay siyaasadda warbaahinta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafintu, waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka, ururada saxaafadda, daneeyayaasha warbaahinta, garyaqaano, aqoon-yahan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha ururada saxaafadda ee Solja, Wija, Siba iyo ururka Mareegaha.
Warbaahinta ka qayb qaadano, qof waliba wixii uu ku kordhin karayay ku kordhiyey, qof waliba wixii uu ku dhaliili karayeyna ku dhaliilay. Waa guul baynu odhan karnaa.
Annaka online ahaan maanta farxad ayay noo tahay in wasaaradda warfaafintu naga soo qaybgeliso kulankan maanta. Qiimo weyn buu inoo leeyahay, waayo waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono siyaasadda lagu dhaqi doono warbaahinta, maadaama inta badan online-ka aada looga cawdo, aan ka qayb noqono sidii aan usoo gudbin lahayn xogta.
Siyaasadda maanta ay wasaaraddu soo qaadday waa markii u horeysay, waa tallaabo fiican, laakiin haddii tallaabada la qaloocinayo macno ay samaynaysaa ma jirto, mana fulayso, mana hirgeliso. Waxaa iminka meesha lagu hadlayna waxaanu eegaynaa ba inay noqoto muraayad la iska wada daawado oo laga wada arko wixii la doonayay.
Waxaan soo jeedin lahaa in siyaasaddan ay noqoto siyaasad qurux badan oo warbaahinta Somaliland oo dhan anfacda, warbaahin madax bannaan iyo mid dawliya, mid kastaba shaqo wanaag uun ka hadlaysa oo aan cidna dhib ku ahayn, cid gaarana fursad siinahayn.
Wasaaraddu waxay samaysay waxqabad aada u ballaaran. Haddii siyaasaddaa la sameeyo, xeerkana baarlamanku gaadhay, wasaaradduna way haysaaye, xeerkiina la dhaqaajiyo, la iskugu tago, jaamacadda Hargeysana budget loogu daro, aniga waxay la tahay 5 sano ka bacdi saxaafadda Somaliland in meel halka ka sarraysa ay gaadhayso.
Waxaanaan filayaa, insha Allah bismillahi kariim, inay noqon doonto wax qarankan uu ku faani doono, xeerkii muddada badan ee inoo yaalayna dabada ka riixi doono haddii siyaasaddaasi ay si fiican u hirgasho.
Waxaa ugu dambeyntii soo gebagabeeyey kulankan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo hablihiinii ka qayb qaatay baa ku kordhiseen siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii daraafka ugu horreeyay aanu idiin keennayba aada ula dhacdeen, aada u hambalyeyseen qodobadii aan kusoo qaadnay, si lamida ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aada u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haysta sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Jeediyey qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinka waxaynu ku xallinaynaa xeerka saxaafaddeenu ku xallinaynaa. Waxaan jeclay maanta halkan inaan ka wanqallo oo shalay toole halkan laga dhawaajiyey, aniguna runtii in badan aan dhibsan jiray markaan microfonka ku hadlaya ama shirar aan kaga jiro, waxaynu odhan jirnay hay'adaha warbaahinta dowladdeenu odhan jiray. Shalay halkan erey bixin aada u qiimo badan baa laga keenay oo qiimo badan oon isleeyahay waxayna ka turjumaysaa waaqaca iyo xaqiiqada ka jirta warbaahinta dowladdu gacanta ku hayso. Magac bixinta maanta aynu u wanqalaynaa waxa weeye, maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeedhaynaa warbaahinta dowladda warbaahinta dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso. Aanu la tashanno insha Allah, waxaanu qaban doonaa validation meeting weyn oo aynu isugu iman doono, halkaa qof waliba ka arki doono wixii aynu qabanay, maxsuulkii inooga soo baxay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.